Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 13-ka bisha Janaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xiriirkii ay u jartay Imaaraadka. Daawud Aweys ayaa yiri sida tan.
Dabcan sharciyan waxaa dalka ka mas-uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kastoo la galayana si uu sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oon dowladda federaalka aysan ka haysan aqbalaad amaba aysan ka haysanin ogolaansho, heshiis sharci ma noqon karo.
Go-aankanse waxaa ku gacan sayray Puntland iyo Somaliland. Falanqeyn ayaan idinkaga haynaa. Laba shirkadood oo Israa'iil ahna waxay ku dhawaaqeen iskaasho ay la galaan ganacsiyada Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Bader.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalalka ganacsiga la leh Iiraan ay la kulmi doonaan canshuur dheeri ah, gaar ahaanna gaaraysa ilaa 25%, islamarkaa ay ganacsi la sameeyaan Maraykanka. Waxauu marar badan ku hanjabay in uu ka qaadi doono tallaabo ka dhana Iiraan sababo la xiriiro dadka lagu dilay dibadbaxyada ka soconaya Iiraan. Gobollada Minnesota iyo Illinois ee dalka Maraykanka oo ay xukumaan dimuqraadiyiintu waxay dacwadda ka dhana maamulka Trump ka gudbiyeen weerarka ballaaran ee laanta ICE ay ku hayso deegaanka ay maamulaan. Tallaabada sharci ay qaadayaan ayaa ka dambeysay dhimashada haweeney asbuucii tegay ICE ay ku dishay Minneapolis, taasoo keentay inay dhacaan mudaharaadyo waaweyn. Senatarka Maraykanka ee layidhaahdo Mark Kelly ayaa dacwad ka gudbiyey xogayaha difaaca Maraykanka Peter Hegseth iyo Pentagonka, isagoo ku eedeeyey inuu ugu hanjabay in la dhimayo gunnadiisa howlgabka militari, isagoo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn dastuurka. Tani waxay ka dhalatay muuqaal uu Kelly sameeyey oo ku baaqaya in ciidamadu ay diidaan amarada sharci darrada ah kadib weerarada Maraykanku ay ku qaadeen doomo gooshayey Karebiyanka oo ay ku eedeeyeen inay sideen daroogo. Kooxaha mucaaradka Venezuela ayaa ku baaqay in dowladdu ay sii dayso maxaabiist siyaasadeed oo dheeri ah. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay sii daayeen 116 qof oo xiran, laakiin mucaaradku waxay sheegeen keliya 65 maxbuus ay dib u heleen xorriyaddooda. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay dardargelin doonto soo saarista sharci mamnuucaya samaynta sawirada muuqaalada anshaxumada ah ee aan golaanshaha loo haysan. Garaadka macmalka ee Grok ee uu leeyahay Elon Musk ayaa loo adeegsadaa in lagu abuuro sawirro been abuur ah oo anshaxumo ah oo haweenay carruura, taasi oo dhalisay cambaareyn ballaaran. Ugu dambeyntiina, safiirka Australia ee Maraykanka Kevin Rudd ayaa ka fadhiisanaya shaqada hal sano ka hor intii uu qorshuu ahaa. Tegitaankiisa ayaa yimid kadib dhaleecayn uga timid madaxweyne Trump oo bishii Oktoobar sheegay inaanu jeclayn Kevin, weligiisna aanu jeclaan doonin, halka Kevin Rudd uu ku tilmaamay hogaamiyaha Maraykanka madaxweynihii ugu waxyeelada badnaa taariikhda. Warkii dunida waa naga intaasi. Idaacaddii subaxnimo iyo Kowsar Indho.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay inaysan marnaba aqbali doonin cid kasta oo isku dayda inay Soomaaliya ka hirgeliso heshiisyo aysan aqbalaad ka haysan Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen go'aan ah in dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay kula jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada oo qiimeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, islamarkaana isticmaalay awoodaha dastuuriga ah, ay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno go'aankan, ayaa Axmed Bader waxauu qadka telefoonka kula xiriiray wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daawud Aweys, oo uu ugu horeyn weydiiyey bal go'aankan iyo waxyaabaha uu ku qotomo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Go'aanka soo baxay waxa uu ahaa go'aan golaha wasiirada kulan ay yeesheen ka soo baxay, kaasoo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah u joojinayso dhammaan heshiisyadii ay la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaas oo isugu jira heshiisyada lala galay maamul goboleedyada amaba ay dowladda qeybaheeda kala duwan la galeen, Ayna ka mid yihiin joojinta howlaha ka socda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo wixii kaloo la halmaala oo dowladda Imaaraadka Carabta lala galay.
Marka fulinta heshiiskaasi ka warraad, Puntland waxay soo saartay warqad arrintaasi uga hadlayso ay ku diidan tahay, Somaliland sidoo kale. Tillaabada ma fulin kartaan ayaad isleedahay ku aadan Imaaraadka?
Dabcan sharciyan waxaa dalka ka mas-uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kastoo la galayana si sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oon dowladda federaalka aysan ka haysan aqbalaad amaba aysan ka haysanin ogolaansho, heshiis sharci ma noqon karo. Dalka waxaa isku dhiiradana waxa uu u bareerayaa heshiis sharci darra ah inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya ka fuliyo.
Maxaad ka tabanaysaan dowladda Imaaraadka Carabta oo aad go-aankan u qaadeen maanta aad soo saarteen?
Sida ku cad go-aankan, waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haysaa cadeymo ku filan oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaawacayso amaba ay geysatay falal lidi ku ah qarannimada, midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Taas ayaa markaa keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aankaas qaadato markii ay si wanaagsan uga baaran degtay, hesheena cadeymo ku filan oo ku saabsan dhacdooyinkaasi ay Imaaraadka ku kacday.
Ma kala hadasheen dowladda Imaaraadka arrimahaasi ka hor intaadan tillaabadan qaadeen?
Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa xor u ah markay aragto in qarannimadeeda khatar la geliyo inaysan markiiba go-aan qaadato, waayo qarannimada waa shayga ugu qaalisan ee dowladda ilaashato. Haddii marka lagu soo xadgudbo amaba ay jiraan cadeymo muujinaya in xadgudub uu dhacay, waxaa markiiba la gudboon dowladda in ay qaadato go'aamo noocaasa. Mar walba Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay xiriir la yeelato waddan kastoo caalamka ah, laakiinse xiriirkaasi iyo wada shaqayntaasi amaba iskaashiga waa in uu ku dhisnaadaa isxishmeyn iyo weliba in la qadariyo madax banaanida dalka kale amaba labada dal in madax banaanidooda ay noqoto aasaaska laisku xishmeeyo. Marka haddii taa ay meesha ka baxdo, waxaa qasab ah in markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan xaaladaasi dareentay ay qaadatay go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada kulankii shalay dhacay.
Waxaad tiri qarannimada Soomaaliya ayay kala dhantaalayaan ama halis ku yihiin. Waxaad ula jeediin arrintii Somaliland inay ku lug lahaayeen Imaaraadka?
Dabcan faahfaahin badan haatan diyaaruman inaan bixino. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa nooga dambeyn doonta oo soo saari doonta faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha jira, laakiin waxaan kuu sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay cadeymo ku filan oo markaasi gaarsiiyey inaan qaadano go'aamadii aan shalay soo saarnay.
Marka laga soo tago inaad heshiisyadaasi ka baxdeen oo aad sheegteen inaad joojiseen, ma jiraan tillaabooyin kale oo idin qorshaysan oo aad qaadaysaan?
Dabcan haddii wax kale ay jiraan, dowladda federaalka ee Soomaaliya way shaaci doonta, laakiin haatan waxaan ku koobnaanaynaa keliya wixii shalay ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aanadii lala wadaagay shacabka iyo dhammaanba warbaahinta.
Kaasi waxa uu ahaa Daawuud Aweys, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, oo BBC da u faahfaahinayey go-aankii ay xiriirka ugu jareen Imaaraadka. Dhanka kale, maamulka Puntland iyo Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku gacan sayray go-aanka dowladda ay ku joojisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka. Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay si gaar ah uga hadashay arrinta dekadda Berbera oo ay Somaliland sheegtay inay tahay mid ku taala dal madax bannaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana aysan awood sharci iyo mid maamulba u lahayn. Puntland dhankeeda waxay sheegtay in sharciyan ay xaq u leeyihiin arrintan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay go'aamadan? Su-aalahan iyo qaar kale ayaan weydiinay ama uu isla Axmed Badar weydiiyey Ambasador Axmed Cawad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Waxaa loo qaadan karaa waa go-aan saxa, waa go-aan soo daahay marka la fiiriyo sida ay Imaaraadku Soomaaliya ama dalal badan oo Soomaaliya la mid ah ama u dhaqmayeen. Marka la fiiriyo iyo khatarta ay Soomaaliya ku hayaan, waxay ahayd go-aan in mar hore la qaato ay tahay. Go-aanku sida uu u fulayo xukuumadda hadda jirta ay u fulin karayso, u leedahay awood ay uga mamnuucdo Imaaraadka Boosaaso iyo Berbere iyo waa arrin kale, laakiin at least sharci ahaan iyo moral ahaanba way ahayd in la difaaco qarannimada Soomaaliya qofkii dhib ku haya.
Go-aankan hadda golaha wasiirada way qaateen, way soo saareen. Tillaabada xigta ay tahay in la qaado maxay tahay diblomaasi ahaan?
Waxay ila tahay aniga diblomaasi ahaan waxay tahay in lala hadlo oo dal kasta oo wax idinka dhexeeyaan oo saameyn idinku leh.
Oo laga yaabo go'aamada naftooda fulintooda inay dhib kugu noqoto, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed oo dhami isla ogolayn. Marka intuu hadal keliya kaa noqon lahaa, waxaa fiicnaan lahayd in lagu daro wada hadal iyo in bal lagu dayo in Imaaraadka lala hadlo, la yidhaahdo, inkastoo rajadu possibilitieska ay ku yeelayaan ay yar tahay, waa dad ismahadiyey oo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in inta lala hadlo la yidhaahdo: walaalaynu nahay, taariikh baynu leenahay, Islaam baynu nahay, Carab baynu Islaam, intaa garanayaan. Marka ma rabno in xiriirkeenu xumaadee, naga daaye dhibta, naga daaye. In lagu dayo ayaa fiicnaan lahayd.
Arrimaha amniga ayaa ka mid ah heshiisyada amniga. Imaaraadka waxaan ogeyn inay ku lug lahaayeen arrimaha amniga oo ciidamo badan ay tababareen, qaar la sheego in mushaar ay siin jireen. Go'aankan dowladda arrimaha amniga muxuu dhimi karaa isleedahay xilligan?
Waxba uma dhiibi karo. Anigu hadda dee ma arkayo wax badan oo Imaaraadku ay amniga Soomaaliya ka geysanayeen, marka laga reebo Puntland oo sidaan maqlayo anigu ma.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Iyo macluumaad maaragtay sugan oo daqiiqa, laakiin ciidamada ka dagaalamayay Calmiskaad oo la dagaalamayay argagixisada Daacish oo dhib badan gaarsiiyey, waxaa igu maqaalaa Imaaraadku gacan bay ka geysteen dagaalkaas. Marka taasoo kaleeto in lagu looga mahadnaqana way mudan yihiin, waana laga yaabaa in haddii go'aankan la fulin karo inay wax u dhinto kaasoo kaleeto. Waa sababtaan u leeyahay waxaa fiicnaan lahaa in diplomatically inaan waxa xun iyo waxa fiican la isku qaadin, wixii khaladana loo tilmaamo, loo sheego oo tilaabo laga qaado, wixii wanaagana la ilaashado. Sida mathalan waxyaabaha la yidhahdo way u sameeyaan dadka ama amniga, maaragtay, khidamaad kale, adeegyo kale oo ay sameeyaan, sida dekadaha ay ka shaqeeyaan, dekada Berbera iyo Boosaaso, iyo hadday dhab tahay inay wax ka qabtaan. Marka sidaas in loo fiiriyo, siyaasaddu mararka qaarkood waxay u baahan tahay moderation iyo deganaansho, uma baahna emotion.
Xilligii adiga wasiirka arrimaha dibadda ahayd iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo si guud, waxaa la sheegi jiray in aad aysan isugu dhoweyn Imaaraadka Carabta. Xilligaa bal ka waran qaabka aad ula macaamili jirteen Imaaraadka?
Ha, sidaas sida hadda ay dhibteeda aan tilmaamayo u jirto bay u jirtay. Imaaraadku waxay dowladda Soomaaliya kula dagaaleen maxaad Qatar u goyn weydeen. Kuma ay qabsanin mathalan Kenya iyo Etoobiya oo iyaguba aan xiriirka u goynin. Laakiin annaga waxay yidhaahdeen miskiin baa miska la fuula leh. Annaga waxay yidhahdeen waa tabardarayiin kuwan ku khasba. Haddii marka ad Imaaraad haddaad Qatar u goyn weydaan xiriirka, waa idin colaadinaynaa bay ku dhaqmeen. Marka taasna anagu kama aanan yeeli karin. Laakiin markaas mathalan Sacuudiga iyo Masaaridaba isku waxay ahaayeen, isku group bay ahaayeen oo Qatar colaad baa ka wada dhaxaysay. Laakiin Sacuudiga iyo Masaaridu uma dhaqmaynin sida Imaaraadku u dhaqmaysay. Qolada inta badan pressureka badan nagu haysay oo waxay ahayd Imaaraadka. Marka sidaasay dhib noogu hayeen. Laakiin markaas nafteeda anigu waxaan ku talinayay in diblomaasiyad degan sida hadda aan leeyahay oo aanaan dalalka khilaafkooda aanaan ku dhex milmin aan u dhaqanno.
Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Axmed Cawad oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Badar ayuu u waramayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, dad kor u dhaafaya ama ku dhow 2000 ayaa naga toos nooga dhegeysanaya barteena Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka. Aragtiyadiina halkaas nagula wadaaga ayaan idin leeyahay. Markana, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, laba sharikadood oo Israa'iil ah oo kale ah Visirite iyo Amore Capital ayaa waxay Axaddii ku dhawaaqday iskaashi istaraatiiji ah oo lagu taageerayo ganacsiyada Israa'iil ee doonaya inay galaan suuqa Somaliland. Hindisahan ayaa waxa uu imanayaa kadib aqoonsigii dhowaana Israa'iil siisay Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, tallaabo diblomaasiyadeed oo soo jiidata indhaha caalamka, islamarkaana iftiimisay fursado dhaqaale oo cusub oo ka curtay gobolka. Cali Salaan Jirde Cali Shoombe waa wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland iyo khabiir ku takhasusay sharciga ganacsiga. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa weydiiyey sida ay Somaliland uga faa'iideysan karto aqoonsiga iyo shirkadaha Israa'iil.
Labada shirkadood ee iminka soo ilaa hadda ay saxaafaddu qortay waxa weya shirkadda ilaa Fisirite iyo shirkadda ilaa Amore Capital. Labaduba waxa ay ka caawiyaan shirkadaha Israa'iiliga ah, shirkadaha reer Israa'iil, kambaniyada Israa'iil, in ay market analysis u sameeyaan iyo daraasaad ugu sameeyaan oo ay ka caawiyaan siday u geli lahayn shirkadaha. Gaar ahaan shirkadda lailaa Amore Capital waxa ay caawinaysaa waxa weeyaan shirkadaha water managementka, transportationka iyo infrastructureka.
Yani waxaad ka wadaa biyaha iyo kaabayaasha.
Iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin de wadooyinka iyo dekadaha iyo ay soo wadagelayaan airportadu. Waxaa kaloo ku jira iyaguna shirkadaha real estateka ama hantida maguursada ee guryaha iyo waxaas ku shaqale. Waxaa kaloo ay wax u sameeyaan oo ay iyaguna caawiyaan shirkadaha agricultureka ka shaqeeya, xagga wax soo saarka beeraha, oo de aynu ognahay Israa'iil inay tahay waddanka saxaaraha liinta ka beera ugu badan adduunka ka dhoofiya. Waxa kale oo ay iyagu caawiyaan renewable energyga ama tamarta nadiifta ah oo ay ka mid tahay tahawada iyo dayax cadceeda. Waxaa la dhahaa smart technologyga oo telefoonada iyo isgaarsiinta ah. Badan bay shirkadahan reer Israa'iil ka caawiyaan inay marketka usoo sahamiyaan. Sidoo kale ku jirta logisticska, sida Etoobiya iyo Somaliland infrastructureka loo hagaajin lahaa, ay ganacsiguna isuga gudbi lahaa labada ayaa ku jira waxyaabahay qabanayaan.
Waad og tahay Somaliland in markaad eegto, adigu wasiir baad ka ahayd, wasiirka qorsheyntaad ahayd, markaad Somaliland eegto ganacsatadeeda iyo sharikadaheeda iyo maamulkeeda, intaasoo sannadoodba bila aqoonsi ahayd, iyo maamulkii dowladdaba markaad eegto, ma yihiin qaar iminka Israa'iil oo kale imika aqoonsatay, lakiin hadday helaan ictiraaf qaar buuxa oo dham adduunka o dhan ay ka helaan, ma yihiin qaar iminka u diyaar ah inay la jaan qaadaan oo ay dee ganacsi la samayn karaan wadamada oo ay toos ugu xidhmi karaan?
Ilaa xad way la samayn karaan, laakiin meelaha u baahan nahay inaynu hore u marno waxaa ka mid ah hay-adaha dawliga ahee la xidhiidhaya sharaa'igan iyo wadamada caalamka ee nagu soo kordhaya hadda, oo markii hore aynaan aqoonsiga lahayn ma iman jirnay. De waxaan arki jirnay hay-ada samafal oo inoo yimaada. Iminka safaaradaha imanaya, organisationna iyo ururada waaweyn baa imanaya oo caalami ah, waxaa imanaya kambaniye waaweyn oo caalami ah. Marka in horta wasaaradaha ay ka mid tahay ganacsiga oo kale, hay-adaha sharciga oo la dhisay iyagana shuruucdooda, investment lawga ama sharciga maalgashiga oo dib loo habeeyo, iyo institutionska dawliga ahee la xidhiidhaya dadkan iyo shaqaalaha ka shaqaynaya. Waktigii runtii dee imika waxaynu joognaa Madaxweyne Cabdiraxmaan uu ka nasiib badanyay madaxweynayaashii hore, waayo aqoonsi buu helay, dowladnimadii dhabta ahayd buu la kulmay. Markaa habkeenii raaligelinta beelahee kursigaa la reer hebelgeeya waa laga baxay. Imika waa inay noqotaa sidii Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo 64-kii ay yidhahdeen, "The right person on the right position", qofka ku habboon iyo positionka ku habboon in la geeyo. Waa in aqoontu shaqaysaa. Meelaha aynu u baahanay in runtii wax laga qabto, oo de anigana shaksiyan takhasusadeedaba ka mid ahaa in sharciga international commercial lawga, waa in la dhisaa hay-adaha sharci dejinta.
Somaliland waxa weeyaan, waad aragta, waa sabool, technologygeedu waa hooseeya, dhaqaalaheedu waa hooseeya. Israa'iilla waxa weeyaan, waad aragtay, technologyda iyo dhaqaalaheedu aad buu sarreeya. Marka bal maxay ka wada ganacsan karayaanay iska kaashan karayaan xagga ganacsatada iyo ganacsiga iyo maalgelinta? Maxaad isleeda fursadaha ugu waaweyn way yihiin?
Labada qaybood oo ugu waaweyn imika inaan kasoo qaadi kara waxaa ka mid ah xoolaha nool oo aynu imika Carabtu ku xidhnayn. Israa'iil sanadkii 2024-kii waxay la soo degtay 372 milyan xoolo kharash oo dollar, xoolo kharash gareeyey bay dibadda kala soo degtay. Mainly waxay kala soo degtaa wadamada Australia iyo Spain iyo marka inaguna maadaama xoolaha nool uu yahay dhaqaalaheenu wuxuu ku salaysay, horta halkaasi saylad baynu ka heli karnaa aynu qoladii Carabta u miisaami karno, Sacuudiga aynu xabsiga ugu jiray oo keliya aan ahayn.
Waxaa kaloo aynu kala macaamili karnaa xagga wax soo saarka beeraha oo ay inaga caawin karaan, isgaarsiintay inaga caawin karaan oo ay samayn karaan. Waxa aynu aqoonta iyo waxbarashada iyo caafimaadka, labadaasna waa meelaha aynu dadka aqoonteenu ka kororsan karno iyo technologyga, waayo skill transfer baynu u baahan nahay. Waa sababta ku leeyahay in hay-adaha la xidhiidhaya, la macaamilaya dowladahan in la geeyo, hadday tahay arrimaha dibadda, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay qorshaynta, hadday tahay hay-adaha amniga ee sirdoonka qaranka oo kale ka mid yahay,